Ka mida ayay waxay u baxday si ay u soo ugaadhsato oo ay dad u soo qalato. Waxay sii qaadatay faash iyo jawaan ay ku soo ridato hilibka dadka ay soo qalato. Waa ay socotay oo socotay, balse nasiib xumo maalinkaa wax ugaadhsiya ma ay soo helin. Iyada oo daalan oo harraadan ayaa ay gurigeedii iskaga soo noqotay. Dhagdheer gurigeeda waxaa ku hareeraysnaa guryo badan oo ay dhisatay oo ay ugu tala gashay si ay dadka waddada maraya u moodaan inay meeshan reero fara badani degan yihiin. Dhagdheer maalinkaa waa iska seexatay, balse hurdadii ayaa la tagtay. Habeenkaa waxaa waddada soo maray gabadh oo nin.